Diyaaraddan oo lagu magacaabo Qaran Cargo, islamarkaasina ah mid u gaar ah qaadidda alaabada kala duwan ee cargo-ga oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, ayaa duulimaadkeedii u horreeyey xalay waxay ka samaysay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta diyaaradda Qaran Cargo, iyagoo dhammaanba soo dhoweeyey bulshada Soomaalida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2020-ka, Qaran Airline Cargo waxay idinku bishaaraynaysaa in aanu bilownay flight toos ah from Istanbul to Muqdisho, Muqdisho to Hargeysa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan aad ugu ammaanaynaa howlkarnimada ay nagala garab galeen shaqada adag ee aan soo qabanay. Sidaa daraaddeed, bulshada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inay maanta leeyihiin diyaarad ka bixi doonta usbuuc walba Istanbul, Muqdisho, Muqdisho, Hargeysa. Bil ka bacdina aanu bilaabi doono Istanbul, Nairobi, Kenya, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdina waxaanu qaban doonaa shir aanu isugu yeerayno ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Istanbul iyo qaybaha bulshada. Waad mahadsantihiin. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan idiin sheegayaa in arrintan aanu iska kaashanay company-ga weyn ee ku yaala Istanbul loo yaqaano Som Turk. Aad bayna ugu mahadsan yihiin gacansiinta ay naga siiyeen dhaqaajinta hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kaargowleyda magaalada Istanbul, kulley arrintii aan soo wadnay last 2 weeks waa ku guuleysanay. Caaway noo tahay 17-ka bisha. Kaargowgii aan u diraynay Istanbul, Muqdisho, Hargeysa waan ku guuleysanay, Allah mahadiisa. Daqiiqado kadib waxaa kici doonto diyaaraddii Qaran Airlines oo ku wajahan magaalada Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti. Maanta wixii ka bilaabana si wanaagsan aan u wada shaqayn doonaa. Wixii maaragtay oo intaan shaqada ku jirnay oo farsama ama cilad maaragtay ee naga dhacdan, waan ka raaligelinaa macaamiisha dhammaantooda iyo kaargooyada maaragtay aan wada shaqeyno. Haddayse ayaga ahaan lahayn, nooma suurgeli lahayn inaan hawshan qabano, laakiin Ilaah mahadiisa hawshan way naga dhammaatay, waana soo gabagabaynay. Waxaa ku bishaaranaysiin oo aad ku seexanaysiin caawa wixii ka dambeeyo in hawshan noo bilaabatay, hadduu Ilaahay idmo, oo aan week walba aan samayn doono direct flight from Istanbul, Hargeysa, Muqdisho, Jabuutina aan ku dari doono. Siduu maarata saaxiibkeena noo sheegana, aan ku dari doonaa Kenya. Weliba ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku bishaaraynaynaa inay diyaaraddan soo qaadi doonto wixii Soomaali ka imaanayo, sida kalluunka iyo qudaarta iyo wixii loo baahda maaragtay aan ka keeni doono Soomaaliya, anagoo u fududeyn doono in waddankan aan soo gelino, soo canshurno, wixii sharciga maaragtay aan u fududeyno, warehousedii aan u diyaarino, si walbana maaragtay aan ula shaqeyn doono. Waana mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro. Murat, ne diyorsun?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah bizi yarı yolda bırakmasın. Bizim için bu bir başlangıç. İnşallah iyi olacak. Türkiye'den Somali'ye direkt route açıldı, line açıldı. Gidişli dönüşlü uçuşlarımız başlayacak. Allah izin verirse. Som Türk olarak, Karan Kargo olarak biz güç birliği yaptık. Bu yoldan devam edeceğiz.
Qaran Cargo ayaa duulimaadyo toos ah oo cargo-ga ah waxay ka sameyneysaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo iyo Jabuuti. Waxaana sidoo kale ay dhowaan bilaabaysaa shirkadda diyaaradaha ee Qaran Cargo duulimaadyada tooska ah ee cargo-ga ee dalalka Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Kenya. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Istanbul.